Weligeed baana la isguursan jiray, la kala tegi jirayna wax weyn ma aha taas. Weligeed baana la isdiri jiray, ma fahanteen?
Wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo jirtaan soo dhawaada. Waxaa malaynayaa update shalay uu naga baaqday, waa iska raacaysnaa, hargab ayaa u dhacay, sidaa codkii ka dareemi karto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalkii mise codkii islamarkaana aan barnaamijku daahfuray. Codkaas waa Cabdifataax, ninka islamarkaana qaba Miss Unsi. Cabdifataax habeennimada xalayna kasoo gudubnay live ayuu soo galay, waxyaalo runtii tiro badanna waa uu ka hadlay. Intuu micnaha hadlayay waxaa ka mid ah eedayaashu isticmaalayay walaashii Sacdiya, Muuse dhihin xaaskiga. Meesha ayadaa tuun runtii weyn baa ka dhashay oo micnaha loo malayn karo inay kala tageen, balse codkiisa oo dhammaystiran baa idiin wadaa, waan dhegeysan doonaa. Hadday tahay mar koowaad channelka aad soo booqatay, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada islamarkaana ugu xiran. Haddaa hore joogtayna aad ay u mahadsantihiin. Bal waa kana Cabdifataax codkiisa ila dhegeysta.
Gabadha waa gabar walaashay ah, in la dhibaateeyo oo la xumeeyo diyaar uma ihi, waayo ubadkaygii bay dhashay, dhiiggaygii bay haysaa. Dhinacna waa geygeyga, waa gabar ina adeertay ah, marna dhinac waa gabar ina abtiday ah. Sharaf iyo karaamay iga mudan tahay. Lagama yaabo xataa haddii ayada wax kasta ay sameyso afkaan shalay ku ammaanaya intaan meel usoo fadhiisto inaan ku caayo. Inta kale idiin sheegaya waxaa waaye inay naagtii weligood bay dhibaato isku sameyn jireen, dad baa xataa naftooda gooya. Inaad big deal iyo wax weyn ka dhigtaan oo dumbuunisaan ood wax weyn ka soo qaadaan ma aha. Waxa aan igu dhacay waa wax ii qornaa, 1000 sano iiga weynaa. Marka waxaa idiin sheegaya dadka nagu dambaabaya ee anigana gaar wax iiga sheegaya, moogtaha sheekada ku dardaraya, iyo dadka iyada haysta ee iyada falanqeynaya mar walba, waxaan idin dhihi lahayn dhammaantiinba walaalayaalow, aakhiraa jirta. Waqti waxaad noo shaqaynaysaan, ajar baad noo shaqaynaysaan, aakhiraa jirta. Marka adduunkan waa laga wada tegayaaye, qof walba dantiisa ha garto, ma fahanteen? Lagamana yaabo afkayga intaan kala qaado waxa aad maanta raadinaysaa inaan afkayga ka dhaho, ma fahanteen? Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan la buunbuuninayo oo kolba qof leeyahay Cabdifataax hebluu guursaday iyo maxaa la dhahaaye gabadha wuu xumeeyey, meel cidlo uga tegay, maxaa la dhahaaye sidan weeyaan, oo aniga beenta aad iga sheeganaysaan kule waa wax aad ii shaqayseen weeyaan, wax aniga amaanta aad igu yeesheen ma aha. Maxaa la dhahaaye weligeed baana la isguursan jiray, la kala tegi jirayna wax weyn ma aha taas. Weligeed baana la isdiri jiray, ma fahanteen? Laakiin maanta inaad falanqaysaan oo wixii wax weyn ka dhigtaan oo idinka abubuunisaan ma ahan. Marka waxaa idiin sheegayaa marna lagama yaabo inaan aniga reerkeyga iyo wixii aniga barefidka ii ah inaan ka hadlo. Wixii igu dhacayna nabar xaq daran buu ahaa. Maanta cid aan u haystana malaba, cafis bay iga tahay gabadha walaashay ah. Marka waxaan dhihi lahay dhammaantiinba waxa maantada aad wadaan joojiyaa.
Ninka haatan codkiisa aad dhegeysanaysay waa Cabdifataax. Cabdifataax inta uu hadlayay angoolo tiro badan mise meelo tiro badan buu micnaha uu ka hadlay oo runtii u baahan in la fahmo. Cabdifataax waa mar koowaade wuxuu yidhi anigu wax kastoo igu dhacay wax ii qoran bay ahayd, waana micnaha wax wuxuu yidhi aan waqti xaadirkan aan ku faraxsanay weeyaan. Qadartu in micnaha aad rumaysnaato oo wax muhiim ah weeyaan. Laakiin tuhunka ah wiilkan waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa waa walaashii, marna waa ina adeertii, marna waa geenka, wax tiro badan buu ka hadlay. Laakiin xaaskii muu isticmaalay. That's why micnaha muuqaaladiisa aada loo wareejinayay saacadihiis markaan aan kasoo gudubnay. Anigoo aala TikTok iska galay raasanayo xog baan micnaha arkay codkan, kadib baaritaan baan sameeyey, ugu dambeyntii codkan oo dhammaystiran ayaan soo helay. Waxaan rabaa marka Cabdifataax haatan wuxuu micnaha ka sheekeynayaa dadka dee codadkiisii, sidoo kale barnaamijyada ka sameynaya, weliba siyaabaha qaldan oga hadlaya. Cabdifataax sidaa hadalkiisa ka dareemi karo nin xun ma aha.
Isagoo la dhibaateeyey, la dilay, buu haddana uusan doonaynin in xadgudub lagu sameeyo Unsi, because Unsi maanta waa hooyo, ilmaha ay naaska siinaysa ee hayso waxaa dhalay Cabdifataax. Xitaa dadku intaa way fiirin waayeen. Cabdifataax waa nin rag ah, kuma faraxsani inay dhibaato soo gaarto. Waa nin saaxiibkii ah, waa nin walaalkii ah, waa nin micnaha dee aan wada dhalanay. Hase ahaatee laakiin kuma faraxsan dhibaatada soo gaartay. Balse sometimes waxaan arkaa markii Unsi muuqaal soo geliso, beriyahan weliba youtuberad bay noqotayoo muuqaal inta way soo gelisaa, waana sax inay youtuber noqoto because of dee iyadoo nafta laga beriisiinaya. Annagu in micnaha aan ka hadalno, soo qadqaadano, waxaa weeyaan lacagaan ka sameynaynaa. The same thing, Unsi nafteeda lacag ay sameynaysaa oo micnaha YouTube intee furtay micnaha muuqaalo soo gashanaysaa, inkastoo arrimaha familkeeda aysan ka hadlin. Waxaan leeyahay marka wiilka wuxuu yidhi intaan soo fadhiista anigu arrimo qoyska ku saabsan mise wax anigu private iyo ah public kama dhigin. Shalay haddii noloshiisay reerkiis haddii ay micnaha public noqotay, maanta wuxuu doonaya wax kasta in micnaha private ku dhamaysto. Laba marka waa mid haddii ay mas-uul isku laabtaan in isagu saaxadda social media uu ka baxaa mise Unsi inay ka baxdaa. Micnaha waa option kelixaas dhihi karo familkan way ka guulgaari karaan micnaha noloshooda, micnaha mise familkooda way ka guulgaari karaan, dhismaha familkooda way ka guulgaari karaan. Laakiin hadday noqoto Unsina TikTok ay intay wax kasoo gelinaysaa, YouTube wax kasoo gelinaysaa, Caftaaxna YouTube wax kasoo gelinayaa, TikTok hadday saa noqoto waxbaa hallaawayo wiilka. Marka afkiya faraha laga gelinin, yaan la xumeynin, been awradiisa markaa laga faafinayo ah naag kaloo ka raacay iyo waxyaalaha loo dilo sidaas, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Afkiisaan xukminaynaa, waxa maanta isagu inoo sheego ayaan qaadanaynaa, because qofka hadduu ku yidhahdo anigu sidaa miihi, waxa ma sameyn, arrintaa waa been abuur, waxaa qurux badan in micnaha dee hadalka qofkaas aa qaadato. Laakiin isagii baa wuxuu ku leeyahay war anigu gabar kale xiri lama leeyihi, waxyaala laga sheekeyna waa been. Hase ahaatee laakiin dadku waxay leeyihiin way ku been abuuranayaan, waxay leeyihiin islaamka loo guursay, sababaha loo dilo waxaas. Xitaa qalad bay ahayd haddii xitaa ay dhacdo in gabar kale u guursado in jirdil noocaasa loo geysto, qalad bay ahayd. Waxaan filayaa maanta Unsi dembigaas ay samaysay in runtii aada uga qomaynayso oo aada uga xun tahay. Waxaa nasiib darro ah maanta Unsi iyadoo xaalad adag ku jirto, maanta umul ah, in haddana ay garab ninkeeda ay ka haysanin, ayadoo haddana garab la-aanay maanta wax kastoo dembi oo dhaco ayada dusha laga saarayaa. Inay marka dhexda xirato qof aa iska dhigto waa muhiim, because ninkeeda ayada ayaa dishay. Markay noqoto inaan wax canaanno marka oo gabadha aan canaanno, maahan sometimes in xadgudub aan ku sameyno. Aftaaxna in lagu xadgudbo qurux badno, sidoo kale Unsina in lagu xadgudbo qurux badno. Laakiin waa in micnaha aan ka sheekeyn karnaa haddii aan nahay dhalinyarta islamarkaana youtuberada ah, kuwa facebookarada ah, tiktokarada, dhammaantood waa in aan isku dayi karnaa sidee baan micnaha heshiis ku dhalin karnaa, sidee baan qoyskan iskugu celin karnaa, sidee baan maanta Cabdifataax go'aanka noocaas ee qaldan sometimes haddayba jirto oo ku saabsan in micnaha ay kala tagaan, sidee baan uga soo celin karnaa? Because familka wuxuu ahaa family aad u qurux badan, dadka Soomaaliyeedna aad bay u jeclaan, laakiin sababo jiraan awooda iyo culaysyo tira badan oo soo saara awooda waxay koosgalisay maanta in ay isku dhacaan, islamarkaana maanta halka ay kala istaagaan. Cabdifatax weli wuu dhow yahay, sidoo kale Unsi maanta way dhowdahay. Dadka laakiin kala fogeynayo waa dadka kommentiyada qora, waana dadka islamarkaana daawashada ah ee wax daawadaan. Waxaa leeyahay marka Cabdifatax, anigu talada aan ku siin lahaa waxa weeyaan tala walaalnimo, in familkeeda dib ugu soo laabato qurux badan tahay. Waxaan daawaday wiil saaxiib aan oo youtuber ah oo ku hayo Unsi ayadoo 8 bilood jirto mise 9 bilood, haddii ninka waxaas dibdil u geysatay birina nafta ka way dili doontaaye oo micnaha jug ay gaarsi u dhiman doonaaye iyo isku laabanin, oo xitaa dad comment ku qoreen dhammaan ay ku taageersanaayeen. Waxyaala noocaas oo qalad manisto era bini aadan qalad uu galaa, laakiin isku fogaanshaha la iska fogeynaya qoyskani ha la iska daayo. Muuqaalkan saaxiib yaal aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Hadday tahay markooda channelkan soo booqata, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddaa hor joogtina aad ayaa u mahadsantihiin.